Dal shisheeye nimuu soo diray oo dusho qarankiisa, damiir xumahaas ila nacoo diida hadalkiisa.
Kulankan ay Muqdisho ku yeesheen mid ka mid ah beelaha kasoo jeeda Jubbooyinka ayaa waxaa goobjoog ahaa salaadiin, waxgarad iyo nabadoono kasoo jeeda deegaanadaasi, waxaana looga arisanayay arrimaha doorashooyinka, hadallada kasoo yaray musharaxiinta qaar iyo tabashooyinka ay qabaan beelahaasi oo ku aadan maamulka ka arrimiya deegaanadaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Garaad oo ah guddoomiyaha isbahaysiga Jubbooyinka.
Waxaan sheegaynaa marka koowaad, Jubbooyinka kuma qanacsanin maamulkaas iyo systemkiisa. Iyadoo ay saas tahay, anigana aad ii jeedaan anoo gobolkayga u socda, magaaladayda u socda, ayaa laysoo qorqabtoo diyaarad laygu soo saaray. Ma ajnabi baan ahay? Soo Soomaali ma ihi waddankiisa u dhashay oniniisina? Marka ninkaas baa la leeyahay sumadda aan hadda aan dowlad doorashadayda ay tahay H28, kaale ka soo dooro Jubbooyinka xildhibaankaagi. Macquul may idinla tahay? Waa maya su-aashu. Sidaa darteed aqliga inuu shaqeeyaa fiican, waxaan sheegayno in la qaataa fiican. Dowladda federaalka ah iyo international community waxaan sheegaynaa sidii horeyba aan u sheegnay, waa ku celcelinaynaa, Jubbooyinka doorasho kama jiri karto. Waxaan codsanaynaa in kuraasteenna aan la ba'san meeshaas, doorasho kama soo socoto. Waxaan codsanaynaa mar saddexaad, mar afaraad iyo mar shanaadba in meel nabada doorashadaas lagu qabto.
Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay Korneyl Cabdirashiid Macalin Gaas, Kamaal Cabdulaahi Xasan iyo sidoo kale Cabdulaahi Macali Xuseen oo kasoo jeeda deegaanadaasi, kuwaas oo ku dheeraaday marxaladda hadda ay ku jirto deegaanada Jubbaland.
Hadalkeeda in lagu noqnoqdo waxma tarayso. Jubbooyinka militariga gafuur culusta haysta, Axmed Madoobe ma haysto awood iyo power family uu ku haystana ma lahan, laakiin militariga gafuur culusta haysta. Gafuur culus inaan iska dhicinno waa waajib faradulcayna, sunno ma aha. Calaacal cadowna kaama dhacsho, caloolna kuuma buuxo. Middaa halkaasaan kaga baxayaa. Tan kale, dhulka Soomaali baa iskalo, cid jiidan doonta male. Intii garbaha la saarto oo la jaangooyana dee Qabridahar iyo Dhagax Buur la geyn maayo, dhul ninkiisii baa iskale.
Waxaan annagu sheegaynaa dhibaatada dalkan ayaa waxaa ku soo heshiiyey Kenya iyo nimanka musharaxiinta sheegan oo musharaxiinta ah iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay ku heshiiyeen qarankan inay dumiyaan, ay baabi'iyaan. Waa heshiis lala galay dowladda Kenya. Dowladda kale oo haddaan ku daraya ma aqaan, Imaaraadku waa ku jiraa, waa run. Waxaa Imaaraadka iyo dowladda Kenya heshiis lala galay uu yahay in qarankaa la dumiyo, uusan dhaqaaqin, doorasho dalka ka dhicin. War maxaa ka maqan nimankan? Nimanka musharaxiinta ama inay la tartamaan ay ka baqayaan madaxweynaha? Maxay uga baqayaan? War Xasan Sheekh Maxamuud waa lala tartamay, wuxuu sameeyey aan ognahay, mana uusan ku guulaysan. Farmaajo hadduu khiyaano wada isagaaba ku guulaysan doonin. Maxaa loola haystaa xukunka iyo maamulka? Maxaa loola qabsanayaa? Maa doorashada laga qayb galo iyadoo la isku kalsoon yahay?
Jubbooyinka dhibaato badan baa laga sheegan jiray. Jubbooyinku sax maaha. Weligeed iyo allaheedna Kismaayo maamuladeedu waxooda ilaa intii jamhaduhu qabsanayeen sax ma ahayn. Waddankan dagaaladu markay dhaceen, dadka waa la kala aruuray oo qofba deegaanu ku xasilay. Kismaayo maxay u degi weyday? Waxaa weeye waxay u degi weyday, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax meesha ku jira haddii laga bixiyo, waxaan meesha ku jirinna la keeno, hawshaas ayadaa ma fayoobaanayso. Horta Jubbooyinka arrintaas waa sidaas.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ah nabadoonada kasoo jeeda Jubbaland, tibaaxay in dadka Jubbaland ay u baahan yihiin nidaam dowladeed oo ka hirgala deegaanadaasi.
Anigu dowladda mid baan leeyahay, beesha caalamkana leeyahay. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xero bahal ku jira xoolo kuma nagaadaan. Magaalada Kismaayo doorasha kama dhici karto, waa xero bahal ku jiro, waa magaalo la haysto, nabad ma aha. Intayadana waa nimaan laga soo tarxiinan, waa ku yarya, inta joogtana maalin walba waa lagu laayaa. Saddexda ayna oo sababaha ayna oga dhici karinna waan idiin sheegayaa. Ninka yidhi xildhibaanada hadda asagu uu samaystay saddex ii keena, nin baan kala bixiye. Xildhibaanada dowladda federaalka qaranka Soomaaliyeed cadaalad ka fali maayo.
Waxaa soo haray nimankan walaalaha iyo musharaxiinta. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, layligu biyaha dushiisa saaran buu ka didaa. War idinku haddaad shalay cadaalad darro samayseen oo tii aad samayseen aad moodaysaan in laydinku samaynayo, horta ogaada nafsigu waa intaasi, tii aad samayseen unbaa laydinku samaynay. Dowladda federaalka baan ku noqonayaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dowladda federaalkoy, nin cabsanaya ceesaan ma waraabiya, Soomaalidu ku maahmaada. Haddii Deni iyo diideen Axmed Madoobe doorashadii inay ka qayb galaan, dalku intaa waa ka ballaaran yahay, noo qabta dalka intiisa. Kenya soo hartay, Kenya waan iska celin karnaayo, dowladdu amar ha bixiso. Shacab iyo rag iyo dumar waa israacaynaa, waa iska celin karnaa, waana isaga filanna. Dowladda Kenya waa iska celin karnaaye, waxaa la ilaalinayaa sharciga lowga adduunka.
Cabdulaahi Gacmo, VOS, Muqdisho.